Kownkan yaa abuurtay oo ilaah u ah?
Barashada markaan la leeyahay Alla in la barto ayaa ugu horeysa diinta.
Markii waxaa ka dhalanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keligiis la caabudo.
Alla oo.
Meesha lala yahay oo diin la-aantu ay ka imaanaysana waxaa weeye Allaan rumaysannahay, meel kalaan talada ka qaadanay.
Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqu ugu talagal haddii la qaada, bani aadamka macnaha jannay ku noolaanayaan adduunka intaan aakhira la gaarin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allaahuma calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo kulankii Jimcaha oo barnaamijkii ay Jamaacatu Assaadicuun ugu tala gashay inay dadka ku gaarsiiso xaqan xilligiisii afraad. Barnaamijkeenna, haddii Rabbi idmo, wuxuu ku saabsanaan doonaa tixane aan uga hadlayno aragtida Islaamka ama xaqaa'iqda Islaamka, xaqiiqada ugu weyn uguna muhiimsan oo ah xaqiiqat luluhiya. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir. Qur-aanka ama manhajka Islaamku markuu dadka xaqiiqadaa barahayo, waxay ka bilaabataa oo uu ka bilaabaa marka hore in la tuuro oo wax kama jiraan laga soo qaado wax kasta oo bini aadamku u mala awaalay ee ku saabsan aragtida Allah subxaanahu wa tacaala, ha ahaato daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa ay ka qaateen. Kadibna manhajkaas ama masdarkaa la hubo ee waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid inay kala kulmaan Alle subxaanahu wa tacaala barashadiisa, daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, kadibna ay noloshooda ku habeeyaan waxa ay keensanayso barashadaasi. Marka mowduucaasaan insha Allahu tacaala xalaqaad tixana ah ku wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa igala qeyb galaya barnaamijka Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijka waxaa noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Kusoo dhowow, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Sida walaalkii Cabdullaahi uu maarata waxaa weye jalsada noogu furay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qadiyada ugu macnaha muhiimsan hada diin oo macnaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa ama xaqiiqat aluluhiya. Arrintaasoo haddee Qur-aanka markii la fiiriyo uu aad iyo aad ooga hadlay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu macnaha uu rabo dadka markay macnaha Ilaahay bartaan subxaanahu wa tacaala ayay cibaado dhaba la imaan karaan. Sidaa daraaddeed qadiyadaas waxaan jecelnahay insha Allah maaragtay sida walaalkii uu soo sheegay in aan muxuu ahaay wax badan mataqaana waxaa weye ka tilmaano si dadka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bartaan, kadibna Ilaahay u caabudaan xaqi cibaadati. Waxaan rabaa marka hore inaan wax ka tilmaamo aliqraar biluluhiya warububiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macnaha kitaabkiisa maan Qur-aanka noogu sheegay isaga inuu yahay mataqaana Allaha keliya ee macnaha koonkaani waxaa weeye abuuray, isla markaana macnaha maamula. Maadaama Ilahay uu macnahaas uu noo sheegay, dadku waxaa marka laga rabaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore bartaan, kadibna ay caabudaan. Ilahay wuxuu leeyahy isagoo macnahaas tilmaamaya: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay inuu isaga yahay macnaha isaga Allaha keliya ee macnaha jiro, malaa'igta iyo macnaha ululcilmiga saasoo kale ay markhaati ka yihiin. Marka macnaha hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga naftiisa ka markhaati kacay, shahaado ka weyn oo ma taqaannaa waxaa weeye loo fadhiya ama loo macnaha ma taqaannaa la dhegeysto ma jirto, shahaadatullahi binafsi inuu yahay ma taqaannaa alilaah alwaaxid alaxad. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala uu saas noo sheegay, maxaa ka dhalanaya? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Allaha bani aadamka macnaha abuuray, isla markaana yani macnaha waxaa weeye rabo inay ku socdaan dadka muxuu ahaa sultadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jidka u jideeyey. Marka waxaa ka dhalanaya ma taqaannaa markaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u keli yeelin uluuhiyada, markii waxaa ka dhalanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keligiis la caabudo. Isaga keligiis in la caabudo ayaa ka dhalanaysa, sababtoo ah cid kaleento oo macnaha wax abuurtay ma laha, cid kaleento oo macnaha amar bixin kartana ma laha, maadaama Ilahay uu leeyahay alaa lahu lkhalqu walamr tabaaraka Allahu rabb alcaalamiin.
Cubuudiyadaas iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka uu ka dalbayana waa mid u soo jiidaysa mataqaanaa noolal iyo sacaado mataqaanaa adduun aakhiraba. Markii Ilaahay subxaana watacaala ay caabudaan, noolal wanaagsan bay ku noolaanayaan oo Ilaahay subxaana watacaala adduunkana sacaaday ku noolaanayaan, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gelini jannadiisa iyo yani rida Ilahay bay helayaan. Marka cibaadadaas iyadaa maxaa macnaha mataqaanaa shuruudaha macnaha u degsan waxaa weeyaan in dadku shu-uun xayaa nolosha bani aadamka oo dhan in Ilaahay subxaana watacaala ay kala kulmaan. Ma aha macnaha soon iyo salaad keliya, laakiin nolosha oo dhan yani waa in Ilaahay subxaana watacaala loo hogaamiyaa, maadaama addoommo aan nahay annagu mataqaanaa iskama shabkaxsan karno oo saan rabnoo samayn karno. Waa inaan macnaha maarata amarka Ilaahay iyo macnaha nahyigiisa iyo xukumkiisa iyo sharcigiisa waa inay macnaha xakameeyaan. Ilahay isagoo macnahaas tilmaamay wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Yani macnaha diinta Ilaahay uu raaliga ka yahay waa in Ilahay loo hogaansamo. Hogaansanaantaasna macnaha waa inay noqotaa mid shaamil ah, macnaha mid muuqata iyo mid qarsoon, daahiran oo baatina. In Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye isaga keliya sidii loo caabudi lahaa lagala kulmo, isaga keliya in macnaha waxaa weye sharcigiisa loo xugun tago, isaga oo keliya mataqaana nidaamkiisa nooleed mataqaana waxaa weye loo hogaansamo. Waxaasoo dhan baa macnaha ka dhalanayo marka aayaddaas macnaha aan sheegnay, ina diina cinda Allahi alislaam. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala inay bartaan baa macnaha waxaa weye u wanaagsan si ay Ilaahay subxaana watacaala u caabudaan. Noloshoodana mataqaanaa ma aha mid macnaha waxaa weye gebidhaclaynayso, bal waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala dariiqu ugu talagal haddii la qaada bani aadamka macnaha jannay ku noolaanayaan adduunka intaan aakhira la gaarin. Laakiin haddii laga leexdana macnaha waxaa weye cadaab iyo waxaa la geli macnaha mashaqo maarata. Marka midaas way mid aan rabno dadka inay macnaha waxaa weye nala fahmaan oo annagana aan u taaganay insha Allah. Billahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal sida uu u sheegay, sideedaba diintan asalay leedahay. Diintan Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka diinta in la qaato waxaa ka horeysa allihii diintan soo dejiyey in la barto horta. Macrifadaas ayaa waxaa ka dhalanaya, hadday macrifo xaqiiqiya noqoto, in Ilaahay sida uu rabo loo raaco oo addoon asaga loo noqdo oo wax walba looga dambeeyo. Barashada maantay marka jirto waxaa muuqata barashadii saxda ahayd inaysan ahayn xaqiiqatan markii la yidhaahdo. Sababto ay tahay, haddaba maalintii qur-aankan soo degayey, qoladii uu ku soo dego Quraysh, haddii la yidhaahdo yaa samawaadka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa dadka maaragtay abuuray, maxay dhihi jireen? Allah bay dhihi jireen. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Ilaahay baa abuurayay kulligood odhan doonaan baa la yidhi. Marka loogama harine afalaa tadakaruun, maxaa loo jeedaa? Wixii ka ratimayey haddaadba ogoshihiin in Alla samaawaadka abuuray, Alla dhulka abuuray, Alla adinka idin abuuray, maxaa ka ratimaya? Inaad Allahaas aad addoommo u noqotaan ood noloshiinoo dhan aad Alla uga dambaysaan. Meesha lala yahay oo diin la-aantu ay ka imaanaysana waxaa weeye, Allaan rumaysannahay, meel kalaan talada ka qaadanaya, meel kalaan sharciga ka qaadanaya, meel kalaan nidaamulxayaat ka qaadanaya, meel kale ayaa qiyamka iyo mawaasiinta aan ka qaadanaya. Isma keenayso. Diin la-aantuna halkaas wey. Diin la-aanta dadka waa inay fahmaan. Qof walba oo maanta islaam sheeganaya waa inay iswaafaqdaa sheegashadaas iyo ficilkiisa iyo noloshiisa iyo caqiidadiisa, waa inay iswaafaqdaa. Diinta meeshay sal ka dhigata halkaas wey. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uga dambeeyo, markaasaa rumayntii ou sheegay ay run noqonaysaa, iimaanka ou sheegtay ay run noqonaysaa, diinta ou sheegtay ay run noqonaysaa, islaamnimada Ilaahay sheegoo yiri ina diina cinda Allahi alislaam markaasay noqonaysaa. Laakiin haddii nolosha meel kale aan ka kulanno waa shirki wey. Ilaahayna shirki ma aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa diin la-aan wey. Waa midda Ilaahay nooga digaya subxaanahu wa tacaala, oo aakharana cadaab iyo ciqaab aan la kulmaynayna sugayso, adduunkana ciqaab iyo nolol daro dankii ciriirigii la sheegay aan ku jirayno. Marka midda aan rabno dadka inay maanta fahmaan oo xaqiiqat luluhiya war laga bilaabo, qur'aankaba wuxuu uga bilaabay 13 caaman, 13 sano oo u ag fadhiistay qadiyadaas. Waa asaaska. Qofkii ayada fahmi waaya Oo sida saxda aan u fahmin, qofkaa diin la-aan uu ku sugan yahay, wax uu raba ha sheegto. Qofkii ayada fahmana waa qofka Ilaahay raacay, Ilaahay ateecay, sharcigiisii raacay, nidaam alxayaat noloshiisoo dhan Alla maaragtay subxaanahu watacaala uga dambaysiiyey. Hada huwa diin alxaq wa hada huwa diin saxiix. Wixii ka soo haray waa diin la-aan.
Bismi illaahi الraxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku alsamaawaati walard yuxyii wayumiit laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wayumiit faaaminuu biallahi warasuulihi الnabiyi alumiyi aladii yu'minu biallahi wakalimaatihi waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: waxaa dadka ku tiraah, war dad yahow, aniga rasuulkii Alla uu soo dirsaday baan ahay. Allahaas isoo dirsadayne waa Allaha keligii Ilaah, waa Allaha dadka nooleeya oona dila. Sidaa darteeda war rasuulkaas Alla uu idinsoo diray rumeeya, wattabicuuhu bal raaca. Rasuulkii baan rumaysnahay macnaheeda waxa weeye rasuulkaas baan raacay wax kasta oo noloshayda ka mid ah, wixii asaga uu xagga Allahaasna abuurtay oo na dilo oo na nooleeyo nooga keenay ayaan rasuulka ku raacay. Aayaddaas markaan fiirino, Alla lahu mulku samaawaati waalardi, samaawaadkan iyo ardadan waxa ku dhex jiraba Allah iska leh, oo khalqigaasna ay ka mid yihiin. Khalqigaas marka Alla uu mulkigiisa ah oo asaga uu nooleeyo oo asaga dila, waa in Allahaas kali ay ilaah ka dhigtaan. Ilaah ka dhigashada Allahaas kali ilaah laga dhigtana macnaheeda waxa weeye Alla uu ka dambeeyo addoon u yahay. Addoon macnihiisa waa qof taladiisa dhan gacanta lagu haya oo meeshii la amrane sidii loo amray u yeelaya, meeshii laga reebayne sidii looga reebay ka joogaya. Sideeda marka haddaan fiirino Qur'aanka awalkiisa ilaa aakhirkiisa, arrinta uu dul degay waxa weeye: war hal ilaah baad leedihiin, ilaahaasne ka dambeeya oo asaga talada u dhiibta, noloshiina dhanna ku aamina, noloshaba asagaa haaya, asagaana idiin dila, wax dhib ah iyo dheef aba Alla unbaa idiin haaya, qof kaloo idiin haaya ma jira. Ee Allahaasi ilaah ka dhigta. Ilaah ka dhigta macnaheedana waxa weeye Allahaas ha idiin taliyo ee ka dambeeya. Waxaa jirta marka Allah subxaanahu wa tacaala barashada markaan la leeyahay Alla in la barto ayaa ugu horeyso diinta, Alla oo la barto. Barashada Alla maxay tahay macnaheeda? Barashada Alla waxa weeye Allaha sifaadkiisa inaad barato oo ah asaga kan wax kasta kuu haya, ku keenay, haddana aad beri asaga u noqonayso. Saa markaad u rumayso, koo waxaa ka dhalanaya amarka iyo nahyiga in asaga uu iska leeyahay. Macnaheeda waxa weeye midka waxna ku faro waxaas samee ku dhihi kara, waxaasna ka joog ku dhihi kara, oo wax alla wuxuu ku farayna la raba sideedii, ilan adoon baa tahay, sideedii inaad u fuliso, wuxuu kaa reebayne sideedii inaad ugu harto. Oo maxaa ka dhalanaa taha? Waxaa ka dhalanaya Allahaas sharci buu soo degsaday oo addoommadiisa ugu talagalay, oo nolosha qeyb kasta qawaaniin cadcad oo Alla ka degsaday, nolosha gaarka ah iyo midda guud intaba. Sharcigiisaas uu soo degsaday inaad sida u yahay aada u raacdo, wixii noloshaada gooni khuseeya iyo nolosha caamka ummadda lagu hagaya iyo mujtamaca iyo dowladda lagu dhisayo o dhan, shay ay diinta Ilaahay ka tagtay ma jiro. Sharcigaas Alla uu soo degsaday inaad sidaas marka noloshaada dhan aada ugu hogaamiso. Oo waxaa jirta taxliil iyo taxriim, waxa sideeda yaa iska leh dadka in waxaasna waa xaaraan, ma samay kartaana ka jooga la yidhaahdo, oo mujtamaca iyo dadka shacbiga waa ka mamnuuc inay sameeyaan. Yaa dhihi kara waxaas waa waajib oo waa amar oo waa xalaal, waa idiin bannaan tahay sameeye? Allah kaligiisa iskale subxaana wa taala, asagaa khalqigan abuurtay, asagaana aqoon u leh waxa maslaxa u waxa dhib u ah. Saa darteeda taxliil iyo taxriim, asagaana wax u xalaaleeya, asagaana wax ka xarima.
Qof sheega kara awooddaa ma jira oo qofka kugu sheeganaya inuu sharciyo kuu soo dejiyey iyo qawaaniin oo waxaasna waa la ogol yahay, waa la samayn karaa, sharciga iyo qaanuunka waa ogol yahay waddanka, kaasna maaragtay waa mamnuuc, qofkii ku dhacana waa la ciqaabaya. Yaa amar yaa sii xaqaas yaa sii kara bani aadam oo aan asagiiba asaga is abuurin, aan waxba kaa ogeyn, aan dhib iyo dheef ku hayn, aakhara asaga aadan u tegaynin ku xisaabaynin, see ku yeeshay xaq inuu isaga kuu taliyo oo taxliil iyo taxriim iyo amar iyo nahyi inuu kuu sameeyo see ku keenay? Sideeda alla barashada waxa ugu muhiimsan waxaa weeye xuquuqda alla uu ku leeyahay addoommadiisa in alla loo ictiraafo oo loo sallimo, oo ah addoonaa tahay waa lagu taliyaa, wixii lagu xalaalaya ku xalaala, wixii lagaa xarimana waa kaa xaaraam, mana dhaafi kartid xuduudda, meel kalena kalama kulmi kartid arrimahaas. Arrinta ugu muhiimsan oo alla barashada taasaa saldhig u ah, taas waana midaan doonayna dadka inaan caddayno.
Baaraka Allah fiikum. Markaa fiirisid xalaqada qeybta lagu soo qaaday, macnaha xaqiiqadan weyn ee xaqiiqat aluluhiya oo qofku uu qiro, qiridaasna waxay ku xiran tahay inaad baratood barasho ku qirto, iyo markaad qirto maxaa ka dhalanhaya, ma afkay ku eg tahay uurka mase noloshay usoo tallaabaysaa, iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey dadkan waxa la barahayaa waxa weeye kownkan yaa abuurtay oo ilaah u ah, dadkanse yaa rabbi u ah oo noloshooda maamulahaya. Intaas haddaan dadku marka ayna macrifo u yeelan, dee alle cibaado saxa ma caabudi karaan, oo waxaa weeye de waa jahli bay noqonaysaa, iyo inay wixii xuquuqdii alla lahaa inay meel kale la aadaan bay noqonaysaa. Cibaado marka keligeedahoon macrifo wadanna waxba tari mayso, de wax alla waxay anfacaysaba ma laha. Sidaa daraaddeed marka xalaqaadka soo socda waxaan rabnaa xaqiiqadan sida qur'aanku uu u bandhigay iyo meelaha uu ka tilmaamay, ilaan wax walboo la baranhaya waxay u baahan yihiin meel loo cuskado. Qur'aanku marka hab buu dadka u bara alle subxaanahu watacaala, sida hadda la sheegayay oo ah allaha sifaadkiisa, waxaa weye afcaashiisa, awooddiisa, cilmigiisa, waxaa weye xukunkiisa, yacni qahrigiisa, waxaasoo dhan si dadku macnahaas markay qaataan ay noloshooda uga soo bannaan baxdo hoggaansan dhaba oo alle subxaanahu watacaala u hoggaansamaan. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.